Dhegaystayaal, waa barnaamijkii sagaalaad oo ka mid ah taxanaha sheekooyinka Qur-aanka Kariimka ah, wuxuuna ku saabsan yahay qaybtii saddexaad ee sheekadii Nebi Yuusuf. Qaybtii labaad sidii aynu ku soo marnay, haweeneydii wasiirka ee uu Yuusuf gurigeeda joogay waa tii ku waalatay ee isdamacsiisay, waa tii dhab u jeclaatay, waa tii uu Yuusufna diiday, Ilaahayna ka magan galay, Ilaahayna waa kii ka badbaadiyey. Dabadeedna waa tii damcday inay khasabto oo ay kufsato, waxa ay doonaysana ay xoog ku hesho. Markaana waa tii uu ninkeedii la soo kulmay iyada oo cayrsanaysa. Dabadeedna waa tii runtii soo baxday, xaqiina uu oogta ka caddaaday. Laakiin ma ay samrin haweenaydii. Magaalada luuqyadeeda, carabka dumarada iyo aqalada madaxda dhexdooda ayay sheekadii ku faaftay. Waxaa la isxuliyey afada wasiirku inay adeegaheeda reer Cibraan ku waalatay oo jacaylkiisu dardaray, quruxdiisuna ay beer qaaday. Markii uu caashiqu maanka kala tegey inay meekhaankeedii ilowday oo intay isu qurxisay oo isu carfisay ay u wacatay. Inuu ka jeestay oo uu nacay una soo loodsami waayey. In quruxdeedii waxba u tari weyday oo wiilka aqalkeeda ku nool ay bilicdeedii ku hanan weyday kuna soo jiidan weyday. Inay hadda hoog iyo ba' ku sugan tahay oo warwar iyo walaac ay la liidato. Inay ilmadu had iyo goor ka gobo leedahay oo inkastoo inay qarsato ay isku daydo uu xanuunka caashaqu xubnaha oogadeeda ka soo ifbaxay. Warkaas ayaa si ballaaran meel walba ugu fiday. Kolba midab hor leh isaga oo loo yeelay ayuu ruuxba ruux u tabiyey oo aqalba aqalkii u xigay u gudbiyey. Ugu dambaystii afadii wasiirka ayuu soo gaaray. Waxay si wacan u dhagaysatay ugana bogatay dumarka magaalada kuwa ay meekhaan ahaan siman yihiin iyo qaarka ay xinku ka dhexeeyaa waxa ay ku sheekaystaan ee ay ku xantaan. Waxay maqashay sida ay sheekada wax ugu kordhiyaan, sida ay carabka ugu hayaan iyo sida ay arrinta wiilka ugu dhaliilaan. Markaas bay lama horaan u aragtay inay isdaafacdo, inay warkaas ka hor tagto, mindiyahaas lagula dirirayo inay aftirto, shirqoolkoodana shirqool la mid ah ay ka horgeyso. Dabadeed maalin maalmaheeda faraxa ka mid ah ayay dumarkii magaalada martiqaad u samaysay. Gogol raaxa leh ayay u fidisay. Kuraas lagu dangeegsado ayay ku soo dhoweysay. Barwaaqo adduun ayay gorodda u gelisay, wax lagu naaloodana way dhex dabaalsiisay. Khudaar macaan badan intay soo hordhigtay oo mindiye u qaybisay ayay Yuusufna ku tidhi, u soo bax oo meelaha ay kala fadhiyaan dhex qaadoo safafkoodana kolba mid hor joogsa oo soo dhex mar. Kolkaas buu ka soo baxay qolkiisii isaga oo xishoodku wejigiisa hareeyey, raysmagaadhada ilaa dhakadana uu iftiinka quruxdu dhammeeyey. Waxay indhaha ku dhufteen barbaar aan barbaarada la mid ahayn iyo inaan inamada ka duwan, weji ifaaya, qurux qurux dhaaftay, xoog, dhallinyaranimo iyo haybad loo soo sara joogsado. Quruxda oogada ka sokow waxay dareemeen quruxda xagga nafta ah iyo wanaagga shakhsiyaddiisa, indha daraandar ama kaag. Way ka jeesan kari waayeen. Caqligoodii inta la galay ayay halmaameen wixii ay jarjarayeen. Kolkaas bay mindiyihii iyo farihii isu daayeen oo dhiiggii oo ka daadanaya ku baraarugeen. Mar qura ayay si wada jira u yidhaahdeen, Eebbe ceeb la'aan badanaa oo abuur wacanaa. Kani waa malaa'ig wanaagsane aadanaba. Markaas bay afadii wasiirku si wacan u sacabtumatay oo intay faraxday haweenkii waxay ku tidhi, waa kaas Yuusufkii aad igu canaanateen ee aad igu xamateen. Waad aragteen waxa idinku dhacay, idinka oo weliba maalin keliya arkay oo si kadis ah oo deg deg ah kula kulmay. Sidee baydun aniga iigu canaanan kartaan isaga oo aqalkayga ku koray, agagaarkayga ku barbaaray oo indhahayga hortoodana uu ninku noqday? Mar walba wuu iga hor muuqdaa, hadduu fadhiyo, hadduu taagan yahay, hadduu soo jeedo, hadduu hurdo, hadduu wax cunaayo, hadduu wax cabbaayo, hadduu dhaqdhaqaaqaayo iyo hadduu xasilloon yahay intaba. Habeenkii iyo dharaartiiba aniga iyo isaga oo keliya ayaa wada joogna. Waxaan u soo bandhigaa quruxdayda oo waxaan tusaa bilicdayda. Markaas buu iga sii jeestaa oo xataa inuu isoo eego ii quuri waayaa, dhabarkana ii duwaa. Waxaa sida ugu muuqaalka dheer uga soo ifaaya dabeecadaha malaa'igta, cibaadada Eebbana sida ugu wanaagsan ayay uga soo dhalaalaysaa. Ayaa boqorkan awoodda leh Addoon qabbaan ah ku sheegi kara? Ayaase haweenaydan taagta darantu awood leh oo waxanata ku sheegi kara? Maxaa lagu sheegi karaa qoftan wixii ay doonto durbadiiba la yeelo ee aan waxba laga diidi karin, isla markaasna wiil yar oo gurigeeda jooga inta isdamacsiiso uu maya ku odhan karo, dabadeedna ay awooddeeda ku soo layli weydo? Idinka qarin maayo dumar yahow inaan anigu isdamacsiiyey oo aan qalbigiisa ku duulay, isna uu i diiday ina nacay. Idinka qarin maayo hadda kadib in aanan diidmadiisa u dulqaadan doonin, jacaylkaygana aanan xakamayn karayn. Isaga ayaa qalbigayga hoggaansaday oo maankayga addoonsaday. Habeenkaygii ayuu dheereeyey, indhahayga iyo hurdadiina wuu isu diiday. Maanta oo aan naftayda awgiis u duleeyey, ceebtaydiina ay meel walba gaadhay, sidii hore ulama dhaqmi doono. Wixii aan faro hadduu fartoomi waayo, waxay dhaaray intaas iyo intaasba iga tahay haadaanta xabsiga inaan ku tuuri doono oo uu mugdigiisa ka dhergi doono, halkaasna ay dhallinyaronimadiisu ku baabi'i doonto. Ama waan dullayn doonaa oo intaan garaaco ayaan qaar kala daali doonaa. Isaga ayay jirtaa labadaas ciqaabood midda u fudud ee uu dooranayo. Dumarkii la casuumay kolkay arkeen quruxda, bilicda iyo gobonnimada Yuusuf, kolkay arkeen jacaylka iyo caashaqa daran ee afada wasiirka dalanbaabiga ku riday, markay maqleen goodiga iyo dhaarta ka dhacaysa, intaasba kolkay ogaadeen ayay iyadii la safteen oo u garaabeen. Middood baa ku tidhi, inan yahow wanaagsani, maxaa dhaga adayga kuugu wacan ee hadalkaba diidmada kaa baray? Maxay laabtaadu ugu jilcila'dahay gabadhan isu kaa dhiibtay ee qalbigeeda kuu gacan gelisay? Indhahaagu maxay qabaan? Maxaad la arki la'dahay qoftan quruxdeeda iyo bilicdeeda lala yaabay ee ruuxii eegaaba uu la amankaagay? Sow ma tihid waadba tahaye barbaar buuxsamay oo waxaa rag u baahan yahay isba u baahan. Bal maxaa dumarka iyo raaxadooda kaa hor jooga? Tii labaad ayaa tidhi, quruxdeeda iyo caashaqeedaba faraha ka qaad. Miyaanad arkayn maalkeeda, awooddeeda iyo madaxnimada ay haysato ee looga wada dambeeyo? Miyaanad ogeyn haddii aad u dhagar fududaato ee aad yeesho waxa ay kaa doonayso inaad adigu u talin lahayd oo aad hanaan lahayd giddi hantida aqalkeeda ceegaagta? Tu saddexaad ayaa soo boodday oo tidhi, haddii xataa aanad quruxdeeda iyo xoolaheeda dan ka lahayn, sow ka baqamaysid xabsiga ay kugu goodiday ee aadan aqoon inta uu kula gaari doono, ama cadibaadda ay kuugu dhaaratay ee aadan malayn karayn goor ay kaa dhammaanayso? Waxaa kugu wanaagsan intaad madax adayga iska dayso inaad dabacsanaato oo aad canaadka ka waantoodo. Haddii aad taladayda yeesho, waxaad ku guulaysan doontaa laba waxyaabood oo wanaagsan, kuwaas oo ah quruxda iyo hantida. Waxaadna ka badbaadaysaa laba xunxun oo ah xabsiga iyo cadibaadda. Hadalladaas ayay isu daba dhigeen iyaga oo filaya inay naftiisa saamayn ku yeeshaan. Waxay quudaraynayeen meelaha qalbigiisa uu jacaylku kaga jiro inay ereyadooda ku dhaqaajiyaan oo ku danqiyaan. Ha yeeshee Yuusuf isagu wuxuu ku maqnaa oo ka fakarayay yabooha iyo goodiga, waxsiinta loogu ballanqaaday iyo hoojinta loogu dhaartay, ilaa uu ka baqay inay wax isaga qasmaan oo uu shayddaanku ka saayid caleeyo. Kolkaas buu baryo Eebbe u jeestay. Ruuxa muuminka ahna waxaa caado u ah inuu Eebbe u cararo mar walba oo hami cusub uu ku soo kordho, ama ay dhibaato la soo gudboonaato, amaba laba talo midda raaciddeedu habboon tahay laga madoobeeyo. Markaas buu muuminku Eebbe u jeestaa oo kaalmo iyo hanuun weydiistaa. Yuusufna sidaas uunbuu ahaa. Eebbe ayuu u cararay oo isu bihinbihiyey, kana baryey inuu xumaan ideylkeed ka iilo, shirqoolka dumarkana uu ka badbaadiyo. Wuxuu yidhi, mugdiga iyo wehella'aanta xabsiga ayaa Eebbow ii dhaanta iigana fudud iska celinta iyo ka adkaanshaha dumarkaas. Xabsiga gudihiisa waxaa iigu suuroobi doona dhibaatada aad igu keento inaan dulqaad u yeesho, iimaankayguna intuu sii kordho aan guddoonkaaga dhab u oggolaado. Waxa aan ku ogaan doonaa arrimo iminka iga daahan oo iga qarsoon, uunkaagana ku saabsan. Waxaa suuragal ah inaan halkaa ku bilaabo dadka oo aqoonsigaaga iyo kelinimadaada aan ugu yeedho, kanshe aan kugu caabudo oo aan kugu weyneeyena aan dhexdiisa ka helo. Waxaa laga yaabaa xabsiga inta aan ku jiro inaan isu diyaariyo oogidda xaqa iyo adkaynta miisaanka qiimaha weyn leh ee garsoorka, si aan u mudnaado xilka laga yaabo inaad igu aaminto. Adiguna waataad Eebbow iigu yaboohday arlada inaad ii gacan geliso. Yaboohaaguna waa xaq, weedhaaduna waa dhab.
Haddiise aan dumarkaas dhex joogo oo ay hadal macaan kolba dhinac igala soo galaan, raaxada beenta ah ee noloshana ii qurxiyaan, waxaan Eebbow ka baqayaa in la igalo oo intuu shayddaanku i qodqoteeyo aan xaggooda u iisho, dabadeedna aan sidaas aqoonlaawayaasha kaga mid noqdo. Giddi dhibahaas Yuusuf lagu jirrabay, dhammaan dabinnadii loo qoolay, giddi wararka beenta ah iyo eedaha aan jirin ee loo maleegay, intaasba isaga oo xumaan oo idil nadiif ka ah ayuu ka badbaaday. Bal eeg, haweenaydii uu adeegaha u ahaa ee madaxda u ahayd ayaa ku waalatay oo isdamacsiisay. Hase ahaatee dan uma uu yeelan, mana dhugan, qalbigiisuna mar qura uma ruxan. Wuu ka sii jeestay, wuuna ismoogaysiiyey. Markii ay u soo bareertayna intuu qabandhacooday oo jiriraca ku jajabtay ayuu Eebbe magan galay, iskalena weynaaday ninkii madaxda u ahaa inuu gogashiisa u dabamaro. Kolkaas bay kufsi iyo faraxumayn ku masabidatay. Dabadeedna ruux ay iyada qaraabo ahaayeen ayaa isaga u markhaati furay, iyada dacwadeediina wax kama jiraan ka dhigay. Dumarkii magaalada ayaa haddana ku soo ururay si ay u marin habaabiyaan, ha yeeshee waxba way ka qaadi kari waayeen, akhlaaqdiisiina way hallayn waayeen, qalbigiisiina way duwi waayeen. Astaamahaas ayaa noqday qaar dembi la'aantiisa muujin kara oo markhaati ka ah dhowrsanaantiisa iyo aaminnimadiisa. Waxay ahaayeen astaamo uu wasiirku la dhacay, uu u bogay oo uu hubsaday. Ha yeeshee afadiisa oo dulqaadkii ka idlaaday oo Yuusufna ka rajo dhigtay ayaa u tagtay iyada oo ilmo beenah iska tirtiraysa. Wuxuu ahaa wasiirku nin aan weligii waxba ka diidin oo sidii awr hayina ay halkay doonto u garqaado. Waxay ku tidhi, Yuusuf wuu i ceebeeyey, wuu igu been abuurtay oo sharaftayda ayuu dhaawacay. Waxaan kaa codsanayaa kaana doonayaa inaad xabsiga ku tuurto, sidaasna aad sharaftayda ugu aarto, ciilka iyo carada aan qabaana ay iga ba'aan. Warkeedii intuu u hoggaansamay, amarkeediina hawraarsan yidhi, ayuu Yuusuf gudaha xabsiga dhigay. Yuusuf oo dembiga loo haysto xalaal ka ah sidii ay yeydiiba dhiiggiisa xalaasha uga ahayd, naf deggan oo aan calaacal iyo weytoona lahayn ayuu guddoonka Eebbe ku oggolaaday. Wuxuu kaashaday samir aan kala dhantaalayn iyo kini adayga mu'miniinta iyo nebiyada lagu yaqaan. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii ku saabsanaa sheekadii Nebi Yuusuf qaybteedii saddexaad, kana mid ahaa taxanaha sheekooyinka Qur-aanka, halkaa ayuu maanta inoo joogaa. Waa inoo berri hadduu Eebba idmo iyo qayb kale oo ku saabsan sheekada Nebi Yuusuf.